Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa magacaabay guddi loogu magacdaray badbaadinta iyo samata bixinta dadkii lagu laayay qaraxii ka dhacay Soobe. Ayaa arrimahaasi waxaa ka waraystay Calimaad Ibraahim Kediye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu magacaabay guddi ka kooban golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, culmaawdiin, kaasi oo maxaa la yidhahdaa loogu magacdaray inay samaka bixiyaan ama ay u gargaaraan dadka dhibaatada ee kasoo gaartay qaraxii shalay ka dhacay. Guddigan waxaa la sheegay inay samaka bixin doonaan ama ay u gargaari doonaan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay dhacay. Ra-iisul wasaaraha mar uu hadlay waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin dhibka ku dhacay dadkii shacabka ahaa ee shalay ku dhammaaday eerida Zoobe. Sidoo kale waxa uu sheegay dadka ugu daran in maanta loo qaadi doono dalalka caalamka si halkaas loogu soo baxnaaniyo xaaladooda caafimaad. Balse waxaa la sheegay inay qayb ka mid ay yihiin golaha wasiirada, culimaaudiin iyo ururada bulshada rayidka.
Shaqada ugu horeeya gormay bilaabaya guddigan?
Maantadan aan kula hadlaya ayay bilaabayaan. Galabta qaar ka mid ah dadkii dhaawacmay oo kuwa ugu daran ee u qaadanaya ayaa la yidhi dalalka caalamka si loo soo baxnaaniyo dadkaas waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii shalay dhacay.